بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsi cusub oo ka mida duruustii kitaabkeenii Addaa Wadawaa. Waa darsiga 12aad ee ka mida duruusta kitaabkan. Waxaynu ku jirnay cuquubaadka ay leedahay macaasidu ama dunuubtu iyo khatarta ay leedahay iyo saameynta ay ku keento qalbiga. Waxaynu maraynay ومن cuquubaati الdunuubi أnaha tuziilu الnicam wa taxullu الniqam ama wa tuxilu anniqam. Cuquubaadka dunuubta waxaa ka mid ah annaha tuziilu nicam, nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Rabbi uu siiyo inay tagsiiso oo ay suuliso. Wa tuxilu niqam, masaa'ibta iyo balaayooyinkana in ay keento macaasida iyo dunuubtu. Waqad qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wamaa asaabakum, wixii idin haleela oo min musiibatin, musiibo ama balaayaa, fabimaa, sababta waxa ay ku dhacday kii kasabat aydiikum, gacmihiinu ay shaqaysteen. Wayacfuu can kathiir, wax fara badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa cafiyaa. Marka wax kasta iyo musiibo kastoo qofka ku dhacda, fabima kasabat aydiikum, waxaad shaqaysateen ama gacmihiinu waxay shaqaysteen weeye. Weliba sidaasaa wax fara badan Rabbi subxaana wa tacaala uu dhaafaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: dalika, kaasi wuxuu ku dhacay, biana Allaha lam yakun mugayiran, Ilaahay inaanu ahayn mid doorinaya ama bedelaaya, nicmatan, nimco, ancamahaa calaa qowmin, Ilaahay qolo uu ugu nimceeyey, xataa yugayiruu, ilaa iyagu intay doorinayaan, maa bianfusihim, waxa nafahooda ku sugan, ilaa intay bedelayaan ama ay doorinayaan. Yacni isbedelku ilaa iyagu ay isbedelayaan, Ilaahay xaaladda nimcada iyo barwaaqada ay ku jiraan Rabbi kama bedelaayo. Laakiin iyagu nafahooda marka ay bedelaan oo ay xumaadaan, markaasaa Ilaahayna subxaana wa tacaala nicmadii iyo barwaaqadii Rabbi uu ka bedelaa, walciyaadu billah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yugayiru maa biqowmin, wax qolo ama cid ku sugan Ilaahay ma dooriyo, xataa yugayiruu, ilaa intay bedelayaan iyagu, maa bianfusihim, waxa nafahooda ku sugan. Waidaa araada Allahu, Ilaahay hadduu doono, biqowmin, duul uu la doono, suu'an, xumaan, falaa maradda lahu, cid ka celinaysaa ma jirto. Wamaa lahum min duunihi, Ilaahay sokodiina ma laha, min waalin, cid waxa weeyaan u hiilisa ama u gargaarta. Alwaali, cid ilaalisa oo waxa weeyaan yani ma laha dadkaa waxa weeyaan haddii Ilaahay aanu u gargaarin, Rabbi aan u hiilin. Waqad axsana alqaa'il, kii yidhi wuu wanaagsanaaday, yani hadal fiican buu yidhi ninkii yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcaha faina almacaasi tuziilu alnicam, waxuthaa biطaacati rabi alcibaadi, farabu alcibaadi sariicu alniqam, waiyaaka wاlظulma mahma istatacta, fadulmu alcibaadi shadiid alwakham, wasaafir biqalbika bayna alwaraa litubsira aathaara man qad dalam, fatilka masaakinuhum bacdahum shuhuud calayhim walaa tattahim, wma kana shayء calayhim adara min aldulmi wahuwa aladii qad qasam, fakam tarakuu min jinaanin wamin qusuurin waأkhraa calayhim atam, suluubu aljaxiimi wafaata alnaciimu wakana aladii naalahum kalxulum. Wuxuu idaa kunta fii nicmatin, haddii nimco aad ku jirto, farcahaa, nicmadaa ilaali oo dhowr. Otaba maxaa lagu ilaalinaya? Hadalka soo socdaa laga fahmaya. Faina almacaasi, maxaa yeelay macaasida iyo dunuubtu, tusiilu nicam, nimcooyinkay tagsiiyaan. Idan nimco haddaad ku jirto ilaasho. Maxaad ku ilaashanaysaana? Taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxuthaa, waxaad ku koobtaa oo aad ku waxweeyaan nicmadaa aad ku ilaashataa, biaacati rabbi alcibaadi, inaad Ilaahay subxaana wa tacala aad ku adeecdo. Farabulcibaadi, addoommada Rabbigood Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye, sariicu niqam, waa mid waxa weeyaan ka aargoosigiisu uu waxa weeyaan yani degdego ama uu soo degdego. Yani qofkii haddii macaasidii qofku uu joogteeyo, qofkii uu ka toobadkeeni waayo, Ilaahay subxana wa tacaala waa u caroodaa, waana ka aargoostaa, nicmadaana qofka waa la weysiiyaa. Wa iyaaka wadulma, waxaan idinkala digayaa idinka iyo dulmiga, mahma istatacta, intaad kari karto dulmi ka dheerow. Fa dulmu alcibaadi shadiid lwakham, addoommada in la dulmiyaa oo qofku Dadka uu dulmiyaa, dulmigu shadiid lwakham, waa mid culayskiisu uu daran yahay, culays buu leeyahay waxa weye dulmigu. Aakhirana waa mugdiyaal. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmigu waa mugdiyaal, aakhiro waa mugdi weeyaan. Aakhiro qoraxna ma jirto, dayaxna ma jiro. Qof kasta wuxuu ku soconaya camalkiisa saalixa ayaa iftiin ama toosh ama laydh u ah. Marka qofka daalimkii wax dulmiya gudcur, qof wax weeyaan gudaya ayuu noqonaya, walciyaadu billahi subxana wa tacala. Waa xaalad khatara oo culus weeyaan, ilahay baynu ka magan gelaynaa. Wasaafir biqalbika bayna alwara, qalbigaaga bayna alwara, adoo dadka dhex jooga qalbigaaga wax weeye ku safar, oo qalbiga waxaad ka noqotaa qof musaafira oo socdaala ka noqo xagga qalbiga. Yani waxaa loo jeedaa dadkii ummadihii hore qalbigaaga iyo maskaxdaada bal hadda ku soo xaadir iyo waxay ku halaagsameen, litubsira, si aad u aragto, aad u garwaaqsato, aathaara man qad dalam, dadkii dulmiyey raadadkoodii si aad u fiiriso, aad u aragto. Yani qalbigaaga waxaad ku soo xaadiraysaa bal dadkii hore maxay ku halaagsameen. Fatilka masaakinuhum bacdahum, guryahoodii waa kuwaas, shuhuudun calayhim, waxa weeyaan iyaga ayay ku markhaati furaysaa. Walaa tattahim, ana waxa weeyaan yani tuhmaysan oo yani marnaba waxa ay ku halaagsameen. Waa inaad ogaataa bima dalamu, waa sababta inay nafahooda dulmiyaan oo ay ku gaboodfaleen. Wamaa kaana shayun, ma jiro shay, calayhim adara, kaga darnaa, min adulmi, inay waxa weeyaan dulmi ay ku dhacaan. Wa huwa aladii qad qasam, ka adhaxda ka jabiyeyna waa kaa. Wa huwa aladii dulmigaas qad qasama, waa ka adhaxda ka jabiyey. Fakam tarakuu min jinaanin, alla fara badanaa intay ka tageen jannooyin iyo beero, wa min qusuurin, iyo waxa weeye daaro dhaadheer, wa ukhraa calayhim atam, iyo waxa weeyaan guryo dhaadheer oo murtafica, wa ukhraa calayhim, iyo waxyaalo kale oo atam. Marka atam yani haddii lagu fasiro isimna waa laga dhigi karaa, sida xagga hoose uu maray, utum atam isim buu ka dhigay, ficilna waa laga dhigi karaa, inkastoo aan ficilka aan hubin hadda. Laakiin calaa kulli xaal wuxuu uga jeedaa un yani iyo wax kaloo kasii waaweyn, intaas wax kale oo kasii waaweyn haddii lagu fasiro sida hadda xagga hoose lagu fasirayo. Wa ukhraa calayhim utum, yani waxyaalo kale oo yani kasii waaweyn oo kasii sarreeya, oo albinaa almurtafic lagu fasiro. Suluu biljaxiimi, waxaa la geliyey naar. Suluu, waxaa la geliyey, biljaxiimi, jaxiime ayaa la geliyey oo lagu cadaabay. Oo saligu waa marka waxa weeyaan weliba qofkii waxa weye lagu cadaabay naartii qofkuu dareemo, walciyaadu billahi caza wajal. Yaslaaha waa halka laga keenay. Wafaata naciimu, nimcadina waa tagtay. Wa kaana aladii naalahum, waxay gaadheenna wuxuu ahaa kalxulum, sidii dhalanteed ama riyo, qof riyoonaya oo kale ayuu ahaa. Halka sheekhu waxuu ina xasuusinayaa dunuubta cuquubaadkeeda waxaa ka mid ah nimcada in uu qofku ku waayo. Nimcada qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, nimcada waxaa lagu ilaashtaa waa taacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu waayaa oo lagu seegaana waa macsida iyo dunuubta. Marka aayaad fara badan buu sheekhu inoo keenay masaa'ibta dhacaysa inay tahay fabimaa kasabat aydiikum, waxaa qofku waxa weeyaan ama waxaad shaqaysateen inay tahay. Kadalik wuxuu kaloo inoo keenay nusuusta tilmaamaysa inaanu Ilaahay qofka bedelin ilaa inta qofku isagu uu isbedelaayo. Marka khatarta ay leedahay macaasidu iyo sida wanaagga iyo khayrka iyo xaaladda baraaraha ee qofku uu ku jiro sida ay uga bedelayso. Sidaa awgeed ba waxaa laynoo sharciyeeyey marka roobdoonta, marka waxa weeyaan roobka aynu weyno ee abaaruhu ay dhacaan, in roobdoon la sameeyo oo la toobad keeno oo Ilaahay subxana wa tacaala loo soo noqdo. Waayo yani macnaheedu waa maxay? Xaaladdeennaynu bedelaynaa oo xumaanta iyo macaasida ka bedelaynaa oo towbad baynu bedelaynaa iyo wanaag, si Ilaahayna subxaana wa tacaala xaaladda dhulka Ilaahay u bedelo oo abaarta Ilaahay uga qaado oo waxa weeye roob loo helo. Marka waa khatar. Waxyaalaha ugu badana qofku nimcada uu ku waayo waa macaasi iyo dembi weeye. Wa min cuquubaatiha, cuquubaadka macaasida waxaa ka mida maa yulqii Illaahu subxaanahu, waxaa qofka Ilaahay uu ku tuurayo oo min arucbi, argagax ah, waalkhawfi, baqdin ah, fii qalbi alcaasi, qofka waxa weyaan caasiga ah ee dembiga waxa weye ku dhex jira. Falaa taraahu, ma arkaysid, ilaa khaa'ifan marcuuban, inuu yahay qof baqayo argagaxsan mooyaane, xaalad kale kuma arkaysid. Faina aacata, maxaa yeelay taacadu, xisnu llaahi alacdam, xisnu llah, taacadu waa dhufays ama waa ilaalin, weliba waa ilaalintii Ilaahay weyneyd. Alladii man dakhalahu, xisnigaas ama tusaale ahaan matalan yani teedkaas Ama dhufayskaas qofkii galaa, kaana min alaaminiina, wuxuu ka mid noqonaya qof ka aamin ah min cuquubati dunya walaakhira, adduunya aakhiraba in la ciqaabo qof ka Aamina buu noqonaya. Tanna waxaa ku sugan sheekhu in uu ina xasuusinayo daacadu inay tahay malja, meel qofku uu wax weeyaan uu ka galo ciqaabka Ilahi subxana wa tacala addunya aakhiraba. Wa min cuquubaatiha, cuquubaadka macaasida iyo dunuubta waxaa ka mid a annaha tuuqicu alwaxshata alcadiima, in ay ku ridayso alwaxshata, qalada, alcadiimata weyn, fi lqalbi, qalbiga. Qalbigu wuxuu dareemayaa qalaqalo oo kale, qalbi baqaaya oo si u qaloonaya oo si waxa weeyaan u cidlo cidlo waxa weeyaan u dareemaya iyo madhnaan. Alwaxsha waa in waxa weeye qalada ama cidlada ama madhnaan qofku wax weeyaan uu dareemo iyo baahi qofku u baahan yahay dadka. Kamaa qiil, sida la yidhi: fain kunta qad awxashatka dunuubu fadacha idaa shi'ta wastaanis. Fain kunta, haddii aad tahay, qad awxashatka dunuubu, mid dunuubtu waxa weeyaan ay qof ay qalaysay haddii ay tahay oo qalaqalo ka dareemaya dunuubta darteed, fadachaa, ka tag, idaa shi'ta, markaad doonto, wasta'nis, waxaad weheshataa daacada Ilaahi subxaana wa tacaala. Wa siru lmas'alati, sheekh wuxuu yidhi arrintaas sirteed maxaa keenay qofka caasiga in qalbigiisu uu dareemo baqdin ama uu dareemo cidla cidlo oo kale? Maxaa keenaya? Ana aacata, aacadu, tuujibu, waxay waajibinaysaa, alqurba min arabbi subxaanahu, qofku inuu rabbigii u dhowaado. Fakulama ishtadda alqurbu, markastoo dhowaanshiyaha qofku Ilaahay u dhowaanaya markastoo xoog bato, qawiya alunsu, yani qofku inuu yani qofkaasi uu dareemo nowcan maa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weheshanayo ayaa wax way badnaanaysa. Mar kastoo qofka taacadiisu ay badnaato, wehelka uu dareemaya Ilaahay uu ka helaya ayaa xoog badnaanaya. Waalmacsiyatu, macsiyatuna, tuujibu, waxay waajibaysaa ama waxay keentaa albucda min arabbi, qofku inuu rabbigii ka fogaado. Wa kulama isdaada albucdu, markastoo fogaanshiyuhu uu batana, qawiyat alwaxshatu, waa mar kasta oo cidla cidlanimada qofku uu dareemaya ay darnaanayso. Waalwaxshatu, cidlada, sababuhaa, sababteedu, alxijaabu, waa xijaab, teed baa dhacay, qalbigii baa wax weya la teeda. Wa kulamaa galuda alxijaabu, markastoo xijaabkaasi uu adkaadana, zaadat alwaxshatu, cidla cidladaasi way korodhaa. Falghaflatu, qafladu, tuujibu, waxay keensataa ama ay waajibsataa alwaxshata, qofku inuu cidlo dareemo. Wa ashaddu minha, waxaana ka daran waxshatu lmacsiya, cidlanimada ay leedahay macsidu. Wa ashaddu minha, waxaa ka daran waxshatu shirki waalkufri, cidlanimada ay leedahay shirkiga iyo gaalnimadu. Walaa tajidu axadan, ma arkaysid cid, yulaabisu shayan min dalika, arrimaha la sheegay wax ka mida ku sugan, macsi ama shirki ama kufri, ilaa haddii ay jirtana wayacluuhu min alwaxshati, waxshada ama cidlanimada uu dareemayo waxaa yani tusaale ahaan uu ka helaa ama ku xoog bataa bixasabi maa laabasahu minhu, waxa uu waxa macsida ama dunuubta uu kaga jiro in leeg ayaa waxa weya cidlanimadana qofkaasi uu ka dareemaa. Fataclu lwaxshatu, cidlanimadaasi waxshadaasi waxa ay ka muuqataa wajhahu, wejigiisa, oo ay ka sarraysaa wejigiisa iyo wa qalbahu, qalbigiisa. Fayastawxishu wayustawxashu minhu, isaguna wuu cidloodaa, dadkuna way ka cidloodaan, xataa cidda uu la fadhiistaa ma jeclaanayso. Arrintan sheikhu ka hadlayo, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, waxay ka mid tahay cuquubaadka ay leedahay macaasida. Qalbigu waxuu dareemayaa qalo, qalbigu waxuu dareemayaa madhnaan, qalbigu waxuu dareemayaa cidlo cidlo. Sidaa awgeed qofka noocaas maxaa dhacay? Waayo Ilaahay buu ka fogaaday. Markastoo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka durkana, oo markastoo wehelku uu ka fogaanayo. Mar kasta oo qofku Ilaahay uu u dhowaadana subxaana wa tacaala, waa mar kasta oo dadkana uu ka cidloonayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noqonayo qof waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, xuskiisa iyo dikriga Ilaahayna subxaana wa tacaala ka helaya unsi iyo wehel fara badan. Marka runtii waa qodob khatara weyaan, waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a qofku marka uu yahay caasi oo dunuubtiisu ay badan tahay in daacaadka iyo cibaadaadku aanay qofka aanay u dhadhamayn, oo qofkaas intuu keligii meel fadhiisto inuu Qur'aan akhristo ama uu dikriyo ama uu cibaadaysto ama uu salaad iyo cibaado qofkaas uu ku mashquulo, waxa uu ka jecel yahay in cid kale ay la fadhiisato uu la sheekaysto maanta o dhan. Waxaad arkaysaa xataa hadduu isyaro waxa weeyaan qasbo oo is yidhahdo Qur-aanka maalin soo qabsa uu akhriyo, og intaanu dhaman buu hareeraha egeegaya, wax baarbaaraya cid bal hadda ula hadlo, cid hadda uu garanayo, cid hadda waxa weeyaan yaa waxaad arkaysa marba isagoo qof u yeeri, hebelow kaale hadda, marba isagoo taleefanka soo saaray, marba cid wacaya. Sabxaddaas inuu ku sabro oo uu dhammaysto isagoo si fiican u akhriya ma dhici karto. Muxuu dareemaya? Waxsha. Meesha uu fadhiyo, Qur-aanka uu akhriyayo, dikriga uu sameynayo, masjidka uu ku jiro u dhadhami maayo. Baynamaa qofka marka daacadiisu ay badan tahay Xuskiisu u badan yahay, wuxuu dhibsanayaa koolka taleefonka inta qofku uu qabanayo ama cidda la soo fadhiisato, waayo qalbigiisa unsiga ku jira iyo wehelka Ilaahay xuskiisa uu heshanaya ayaa qalbigiisa ku badan oo qalbiga biyo dhigay. Dabadeetana wuxuu ka qodanayaaba dadka, waxaanu ku cararayaa xuska Ilaahay subxana wa tacaala. Arrimaha noocaasa, arrimaha waxaa fahmaya qofka Ilaahay subxana wa tacala uu waafajiyo. Qof kastaa wax weeye fahmi maayo arrimaha noocaas, xuska Ilaahay subxana wa tacaala, dikriga Ilaahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo waxa qofku ka dheefayo. Waxaa garanaya un qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baro. Dadka wan wanaagsan xaalaadka qaarkood marka ay galaan waxay odhan jireen: wallaahi haddii dadka ahlu jannaha ah ee laga warramay ee la yidhi nimcay ku jiraan, haddii xaaladda maanta aan ku jiro oo kale haddii ku jiraan, xaaladdaas weligood noloshoodu nooca hadday tahay, wallaahi waa in loo shaqaystaa jannada. Lan muxuu dareemaya? Nicmuu dareemayaa iyo wax weeyaan Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisii inuu sharaxay, Ilahay qalbigiisii ballaariyey, oo wax weeye raaxuu dareemayaa oo deganaashihuu dareemayaa oo tuma'niinatu qalb, qalbigiisu inuu xasiloon yahay oo bilaa baqdin, bilaa warwar, bilaa hami, oo adduunku qiimo weyn agtiisa inaanu la lahayn, aakhira qalbigiisa ay ku weyn tahay, khayrka Ilahay inuu rajeynayo o quudaraynayo, arrimahaasaa ku weynaanaya. Waata keentay in bacdu ahlicilmi ay yidhaahdeen: masaakiin ahlu dunya, ahlu dunya, dadka adduunka jooga walla waa masaakiin. Adduunka waxay ka baxaan iyagoo aan dhadhamin waxa ugu macaan ee adduunka yaalla. In fara badan oo dadka ka mida waxay dhintaan iyaga oo waxa ugu macaan ee nolosha adduunka laga helo iyagoo aan dhadhamin. Tale waxa ugu macaan waa maxay? Waxa ugu macaan maaha in xoolo la helo, waxa ugu macaan maaha in meelaha la warwareego oo mar walba macaasi iyo qurun iyo xumaan qofku uu galo. Waxa ugu macaan waa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu weheshto, alunsu billah, munaajaat Allah, inuu Ilaahay subxana wa tacala qofku la faqo, inuu qofku dareemo ladat alcibaada, dhadhanka iyo tacmiga cibaadadu ay leedahay, oo cibaadadu qofka ay u dhadhanto. Waxaa kaloo waxa weye bacd ahlicilmi ka sugan oo culimadii salafka ka mida inay yidhaahdeen: haddii boqorada iyo ubadka boqoradu ay dhaleen hadday ogaan lahaayeen nimcada iyo barwaaqada aanu ku sugannahay, wallaahi waynala dagaalami lahayen, si nimcada ay nooga qaadaan way noola dagaalami lahayen. Laakiin ma ogadi, masaakiin, masaakiin sheekh. Sida awgeed dadku adduunkan ay joogaan waa sida Ilahay yiri: ina sacyakum la shataa. Sacyigiinna iyo orodkiinna iyo hamigiina iyo ururkiinna waa kala tegsan. Qofba waxbaa ku weyn. Qof baad arkaysa adduun ku wen yahay, qof baa wax ku weyn xil inuu maanta qabto, oo wax weeyaan hamigiisa adduunka wax weeyaan inuu xil suu gaari lahaa, kursigaa maran ugu fadhiisan lahaa. Waxyaalahaasoo dhan waa inaynu ogaano waa wasiilo, waa wax weeyaan runtii kooban ama liita haddii loo eego barnaamijka halkan aynu ku hayno aakhiro iyo waxa qofku Ilahi subxana wa tacala uu ka helayo. Marka yani culamada waxaa ka sugan raxmatullahi calayhim, waxaan filaya Shekh Islaam Ibnu Taymiya inuu ahaa: adduunka waxa taalla buu yihi janno, jannadaa qof aan gelin jannada aakhira ma galo. Adduunka jannaa taalla, jannada adduunka qofka aan gelin jannada aakhira ma galo. Jannada adduunka taalla waa maxay? Alunsu billaah. Qofku waa inuu gaaro heer uu weheshan karo Ilahay subxana wa tacala. Xaaladda noocaasa qofku markuu gaaro inuu rabbigii subxana wa tacala weheshto, sida qalbigiisa ugu weyneeyey rabbigii subxaana wa tacala, oo kaanamaa Ilaahay cid uu la hadli karaba uu yahayba, oo dhibaatada markay ku timaado yaa Rab, gacanta intuu sare u taago, kaanahu yukhaatibu, inuu Ilaahay subxana wa tacala uu hortaagan yahay oo kaleba, oo uu la faqayo, oo marka waxa hawle ay ku timaado Ilaahay uu la tashanayo. Waa salaatul istikhaaradu, kaanama inuu Ilahay subxana wa tacala la tashanayo. Yani ilaa yaqiintaadu heerkaa ay gaadho oo arrimahaagu sidaa ay noqdaan oo jannada noocaasa qofku uu galo, waxa weeyaan culamadu waxay tilmaameen jannada adduunka taallo qofku haddii aanu sii gelinta aakhiro qofku ma galo. Marka xaqiiqatan arrimaha noocaasa qofku ciyaar ciyaar kuma helo. Ladada iyo macaanka intaa leeg iyo qalbigu inuu dareemo weheshadka Ilaahay subxana wa tacaala heerka intaa la gaaraya, ciyaar ciyaar laguma helo. Dadka qaarkood oo xaalaadka noocaasa gaadhay, naftu markii ay iska guraysay xaalaadkay ugu farxadda badnaayeen bay ahayd. Iyaguna waa qoslayeen, dadkii waxa weeyaan ay ka baxayeenna waa ooyayeen. Laakiin qofkaasi muxuu gaaray? Kamaa dhammaystir buu gaaray. Qalbigiisa wuxuu ku weyneeyey yaqiinta Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey iyo xuska Ilaahay subxana wa tacala. Dembi hadduu ku dhaco, markiiba inuu toobad keeno, rabbigii u soo noqdo, oo dembigu aanu la fududaan, oo dembigii qofku aanu yasino, aanu xaqirno, waa intaasoo keliya, wax yar buu ahaayo markiiba dembigii, laakiin dembigu qofku inuu ku weynaado haraan aan usoo qaadanay aathaarta ku soo arooray. Wa min cuqubaatiha, cuqubaadka macaasida waxaa ka mida, dunuubtu dhibaatooyinka ay keento waxaa ka mida, annaha tasrifu alqalba, qalbiga waxay ka leexinaysaa, can sixatihi, caafimaadkiisa, wa istiqaamatihi, iyo toosnaantiisa.
Waxay u weecinaysaa ilaa maradihi, qalbigu inuu xanuusto, wainxiraafihi, inuu weecdo. Waqad ajmaca asaa'iruuna ila Allah, dadka saa'iruuna ila Allah, xagga Ilaahay ku socdaa, waxay ku kulmeen. Waa barnaamij gaara wey sheekh, waa rag culimo gaaraba. Waxaynu maqli jirnay fuqahadu waxay ku kulmeen, dadka fuqahada, nuxaadu, naxwooleydu, muxadisiintu waxay ku ijmaaceen. Hadda waxay maraysaa ajmaca saa'iruuna ila Allah, dadka xagga Ilaahay u socda waa dad gaara sheekh. Asaa'iruuna ila Allah ee barnaamijkan cilmigan suluuga iyo Alla ka baqa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cilmigan cilmi suluuga loo yaqaano dadka wax weeyaan xiiseeya ee Ilaahay subxaana watacaala darajo Ilaahay uu ka siiyey, waxay ku kulmeen ana alquluuba, qalbiyada, laa tuctaa munaaha, hidadiilooyinkeeda lama siiyo, xataa tasila ilaa mawlaaha, ilaa intay gaadhayso Rabbigeed subxaana wa tacaala. Alquluubu laa tuctaa munaaha xataa tasila ilaa mawlaaha, qalbiga hidadiiladiisa lama siiyo oo ma helo ilaa inta Ilaahay qofkuu gaarayo. Walaa tasilu ilaa mawlaaha, naftuna ama qalbiguna Ilaahay ma gaadho, xataa takuuna, ilaa intay noqonayso, saxiixatan saliima, naf fiyow oo caafimaad qabta. Walaa takuuna saxiixatan saliima, mana noqonayso mid saxiixo oo saliimo oo caafimaad qabta, xataa yanqaliba daa'uha fayasiiru nafsa dawaa'iha, xataa yanqaliba daa'uha, ilaa xanuunkeedu uu isbedelo oo fayasiiru u noqdo nafsa dawaa'iha, ilaa uu noqdo xanuunkeedu. Xanuunka halkan wuxuu ka jiraa tacabka iyo daalka, ilaa daalkeedu uu noqdo dawo. Yani dadku waxa ay xisaabinayaan cudur ama dadku waxay xisaabinayaan dhib, ilaa inta u noqonayo raaxo iyo waxay ku raaxaystaan. Walaa yasixu laha dalika, taasina waxa weeyaan u ansixi mayso, ila bimukhaalafati hawaaha, qofku inuu nafta hawadeeda ka adkaada mooyaan. Fa hawaahaa, hawada nafta iyo shahwadu iyo raaxadu, maraduhaa, cudur bay u tahay. Wa shifaauhaa, naftuna waxay ku badbaadaa oo ay ku wax weeyaan caafimaadaa, mukhaalafatuhu, in hawada ay khilaafto. Fain istaxkama almarad, haddii xanuunkaasi qofka uu ka asadiyo oo ka tambato, qatala, nafta waa dilaa, aw kaad, ama wuu ku sigtaa in nafta uu dilo. Ida kaana hada ficla cabdin binafsihi, faman daa lahu min bacdi dalika yukramu ama yukrimu. Ida kaana hada ficla cabdin binafsihi, hadduu kaasi yahay addoon naftiisa wax uu ku falay oo naftiisa addoonku wax isagu ku sameeyo, isagu uu shaqaystay oo naftiisa isagu uu duleeyey, faman waa kuma, faman daa waa kuma kaasi oo lahu min bacdi dalika, intaa dabadeed, yukrimu, naftaa qofkaasi uu dullaystay cidda sharfaysa ama karaameynaysa waayo. Yukrimu bilkasri. Yaquulu Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: waman yuhin illaah, cidda Ilaahay uu dulleeyo, famaa lahu min mukrimin, cid sharfaysa ma jirto ama karaameynaysa. In Allaha yafcalu maa yashaa, wuxuu doona Ilahay waa yeelaa. Halkana waxaa ku sugan qalbigu macaasida iyo dunuubtu waxay keentaa in qalbiga ay ka weeciso caafimaadka, in qalbiga ay ku riddo cudur. Qalbiguna waa xubinka qofku ama uu ka noolaado ama uu ka dhinto. Ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kulluh. Jidhka waxaa ku sugan waslad, hadday hagaagto jidhka inta kaleo dhan baa hagaagaysa, hadday xumaatana jidhka inta kaleo dhan baa xumaanaya. Nabigu wuxuu ku sheegay alayh salaatu wasalaam qalbiga. Ilaa sheekhu wuxuu yihi qofku qalbigiisa uu ka adkaado oo naftiisa qofku uu ka adkaado oo nafta waxa hadda xanuunka u ah uu dawo u noqdo. Macnaheedu waa maxay? Nafta hadda xanuun waxa ku ah shahawaadka iyo macaasida iyo dunuubta inaad u diiddo oo aad ka xakamayso. Xanuun weeyaan, waa dhib, waa mashaqo, waa arrin adag. Mukhaalafatu lhawa, hawada naftu iyo naftu waxay jeceshahay in waxa weeyaan nafta aad ka weeciso, naftu inaanay ku hogaamin ee adigu aad hogaamiso, naftu inaanay marba dhinac ku wadin, adigu aad wado. Qofkiiba waxaynu ka kala dhigaynaa maxay? Laba qof oo kala duwan, leannu cilmigaaguna waa shay, naftaaduna waa shay. Cilmigu waxau og yahay waxaas inuu sax yahay ama uu qalad yahay baa laga yaaba nafti ama inay samayso ama inaanay samaynin. Marka qofku naftiisa inuu ka adkaado oo qofku naftiisa uu xakameeyaa waata qofku uu ku gaaraya qalbi fiyow oo caafimaad qaba qofku inuu helo. Sidaa awgeed waxaa dhacday ahlucilmiga qaarkood markii lagu yuri naftaada maxaad u ciqaabaysa, waxaan oo salaada, waxaan oo soona, waxaan oo cibaado ah, waxaan oo dikriya, waxa uu ku jawaabay naftaada maxaad u daalinaysaa baa lagu yiri. Wuxuu ku jawaabay raaxataha uriidu, waxaan doonayaa naftayda inaan u raaxeeyo. Raaxadu waaba tan doonayaba, waxaad ila doonaysaa raaxa soo maaha, waa taa aan wadaba, shaqada aan wado weeyaan. Qaarkood marka lagu yiri habeenkii o dhan waa taaganta, waad cibaadaysanaysaa, wax yar baa kugu filan, soo koob. Wuxuu yidhi waxa weeyaan yani waxau tilmaamay in jiif ama hurdo badani ay ka dambayso. Waa goorma? Qabriga. Qabriga qofku markuu galo wuu iska jiifaya soo maa?
Haddii marka ahlu naciim uu noqdo, Ilahay subxana wa tacala u nimceeyo, waabuu seexanayaaba. Nam nawmat alcaruus baa lagu odhanaya. Marka hurda ugu dambaysa adigu hurda maanta intan maaha dhowr saacadoode, hurdo fiican baan seexan doonaa. Marka waxay fahmeen nafta waxa lagaga adkaanayo, waxay garteen xaqiiqada hawshan meesha taalla bay garteen. Waxay ku xisaabtameen saacadahan kooban ee dhammaanaya inay u shaqaystaan saacado aan dhammaanaynin oo meel fiican ay ka gaaraan. Sidaa awgeed baa waxaa uu tilmaamay Ibnulqayim raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, wuxuu odhanayaa: amoodin aayadda Ilaahay yuri ina alabraara la fii naciim, dadka abraarta ah ee war wanaagsan nimcay ku jiraan, wa ina alfujaara la fii jaxiim, dadka xunxunna jaxiimay ku jiraan. Amoodin hawshaas inay aakhiro kaliya ay tahay, xataa fi dunya. Ina alabraar, dadka war wanaagsan ee samafala ee macaasida ka fogaada ee taacaadka Ilahi subxana wa tacala naftooda ku dirqiya, abraar baa la yidhaha, la fii naciim, naciim bay ku jiraan, fi dunya wa fi alaakhira, addunya aakhiraba naciim bay ku jiraan. Naciimka adduunku waa maxay? Waxaa arrida, qofku in waxaa raalli ahaansha u dareemo, qofku in waxaa tuma'niino iyo xasilooni, bilaa warwar iyo bilaa hami qofku in Ilaahay subxana wa tacala uu ka dhigo. Adduunku qofku inaanu la weynaan, waxa adduunka qofku uu helo inta yara Ilaahay ka siiyo qofku inuu ku qanco, waxa qofka adduunka ka maqan qofku inaanu u hanqal taagin. Arrimahaasoo dhan waa maxay? Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Dadka fujaarta iyo macaasida iyo dunuubta ku jiraan jaxiim bay ku jiraan, xataa fi dunya, xataa fi dunya. Sidaa awgeed, maadaama kitaabkani su-aasha ku saabsan yahay hore ay su-aal cishqi iyo arrimo noocaasa ku saabsan ay tahay, waxaa ahlucilmiga ay tilmaameen raxmatullahi caleyhim raxmatan waasica, wax kasta oo Ilaahay aan ahayn oo qofku uu iska daba rido oo uu jeclaado oo qalbigiisu ku xidhmo, saddex goorba qofka lagu cadaabaa. Wax kasta oo Ilaahay aan ahayn subxaana wa tacaala oo qofku qalbigiisa uu ka buuxiyo oo uu ka asadiyo qofku qalbigiisa oo qalbigiisa ka dambataa, waxa uu keenaa in lagu cadaabo saddex goor. Shayga intaanu helin ka hor waa lagu cadaabaa ilaa inta uu helayo. Marka uu helana waa lagu cadaabaa isagoo ka baqaayo inuu waayo ama shayga inuu dhaafo. Marka uu dhaafana waa lagu cadaabaa warwarka iyo waxa weeyaan walbahaarka qofku uu qabo. Taasoo marka adduunka la joogo. Barzakha iyo qabriga marka la galana, haddii qofku aanu ka toobadkeenin cishqiga iyo waxyaalaha muxaramka noocaasa, qofku haddaanu ka toobadkeeninna, iyadana qofka waa lagu cadaaba, aakhirana kasii daran. Waxaasoo hawlo ah waxaa iska leh xubu gayr illah, qalbigaagu cid aan Ilaahay ahayn subxana wa tacala inuu ku xidhmo. Jacaylka ama xubbiga in saxa baa jirto fiican oo wanaagsan oo sharcigeena uu inoo jideeyey, laakiin waxaynu ka warramaynaa cishqiga muxaramka ah ee iska wax weeyaan socda ee bilaa xuduudda ah. Waana soo socotaa, fasal dhan ayaa sheikhu hawsha noocaasa uu kaga hadli doonaa iyo axaadiista ku soo aroortay, inkastoo aanay ansixin, lakiin halkaas insha Allahu tacala aynu ku bayaamin doonaa. Wa min cuquubaatiha, cuquubaadka macaasida waxaa ka mid ah annaha tucmii basiirata alqalbi, in ay madoobeynayso waxa weeyaan fiirada ama aragtida qalbiga. Qalbigu waxbuu arkaa, qalbigu indhuu leeyahay, indhaha qalbiga ayaa macaasidu ay baabiinaysa. Wa tatmisu, waxay masaxaysaa nuurahu, iftiinkiisa, gudcur bay ka dhigaysaa madow. Wa tasuddu, waxay xiraysaa turuqa alcilmi, waxaweye wadooyinka cilmiga loo maro. Wa taxjubu, waxay xijaabaysaa mawaad alhidaaya, mawaad yani asbaabta hanuunka iyo hidaayada keena ayay qofka waxa weeyaan ay u diideysa. Walaa yazaalu hada nuuru, nuurkaa qalbigu kama zuulo, yadcufu, inuu daciifo, wayadmaxilu, ilaa in waxa weeyaan uu marba uu soo gaabiyo ilaa marka dambe la waayayo. Qofku markastoo macaasida qofku joogteeyo, iftiinkii qalbigiisa baa daciifaya. Wa dalaamu lmacsiyati, mugdiga iyo gudcurka macsidu, yaqwaa, waa ku tambataa, xataa yasiira alqalbu, ilaa qalbigu uu noqonaayo fii mithli leyli lbahiimi, habeen gudcur ah oo madow ah, ilaa qalbigu uu la mid noqonayo. Kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, siduu nabigu yidhi: ina hadihi alqubuura, qabriyadani, mumtali'atun calaa ahliha dulmatan, eheladeeda waxa laga buuxiyey madow, oo qabriyadani waa waxaweye waa madow weeyaan. Marka madow iyo mugdi baa ka buuxa qubuurta. Wa ina Allaha munawiruhaa, Ilaahay wuxuu ku iftiiminayaa, bisalaatii calayhim, salaada aan ku tukanaya baa nabigu leeyahy sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Waa salaatu janaazadii, waa qisadii gabadhii dhimatay min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu ardaa, ana imra'atan kaanat taqumu lmasjid, gabadh baa masaajidka nabiga alayh salaatu wasalaam nadiifin jirtay. Markaasaa nabigu waayey sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, meeday gabadhi? Markaasaa la yidhi way dhimatay, intay xanuunsatay markiiba naftu ka baxdo, habeen bay ahayd, waanu aasnay. Maxaad igu soo sheegi weyday buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi: dulluunii calaa qabriha, itusa qabrigeedii. Markaasaa la tusiyey. Fasalla calayha, nabiga ku tukaday alayhi salaatu wasalaam. Wa qaal sala allahu alayh wasalam: ina hadihi alqubuura mumtali'atun dulman cala ahliha, ama mumtali'un, sida sheekh lafdiga sheekhu ka cabiray, mumtali'atun cala ahliha dulmatan, Madow baa ka buuxa. Wa in Allaha yunawiruha bisalaati calayhi, salaadda aan ku tukanaya baa Ilaahay ugu iftiiminaya, iyo salaada dadka kale muminiintu ay ku tukanayaan ee ay u shafeeco qaadayaan. Marka macaasidu waxay keentaa iftiinka qalbiga in la waayo oo qalbiga uu noqdo madow. Madowgaasi wuu bataa, wuu bataa, wuu bataa, ilaa marka dambe waxa uu ugu daran yahay xaaladda qofkuu dhimanayo. Qofka caasiga ee faasiqa ee dunuubtiisu ay badan yihiin, xaaladda madowgiisu uu ugu badan yahay waa xaaladda qofku dhimanayo, ilaa taas ay keento in wejigiisa madowgaa laga arko oo wejigiisa laga dareemo. Xaaladda nasciga ee nafta qofka laga saarayana, wallahu mustacaanu caleyhi tuklaan, xaaladda noocaasna qofku waxa uu dareemaa madowgaas ayaa qofku dareemaa. Marka qofku qabriga uu galana, iyaduna kasii daranoo madow iyo gudcur kii hore kasii daran adduunka markuu qofku joogo ayuu dareemaa. Aakhiro marka qofku uu soo kacana, aayaadka waxaynu ku haynaa fii suurati Alqiyaama iyo fii suurati Cabasa iyo suwarka la midka, fii suurati Yuunus, inay jiraan dad wejiyadooda madow uu saaran yahay. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Wejiyaa jira maalinkaa iftiimaya oo qoslaya oo bushaaraysanaya. Wa wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquha qatara ulaa'ika hum alkafaratu alfajra. Wejiyada qaarna waxaa saaran boodh, waxaa saaran dulli ayaa saaran. Wa fii suurati Alqiyaama sidaas leeg, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Wejiyo madmadow oo musiibo waxa weeyaan sugaya ayaa jira. Wakadalika aydan fi suurati Yunus, liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Marka Ilahay dadka wanaagsanaa uu ka warramo, dadka xunxuna Ilahay baa ka warramo. Waladiina kasabu sayi'aati liladiina axsanu xusna wa ziyaada. Nacam, midkiina hadla, Maxamed akhri ya ku maqlaysh. Liladiina axsanu xusna wa ziyaada, maxaa ku xiga? Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla. Jamiil, inta doonaya taa walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla, wejigoodu boog iyo dulli midna ma laha. Ulaa'ika asxaabu aljanna hum fiiha khaaliduun. Waladiina kasabuu sayi'aati, kuwa xumaanta shaqaysteen maxaa la yidhi? Jazaau sayi'atin bimithliha watarhaquhum dilla. Wejigooda dulligaa saaran. Dulligaas waa kii adduunka ka bilaabmay, adduunku ka bilaabmay, qabriguu la galay dulliga, aakhiruu la soo baxay dulligii isagoo ku jira, walciyaadu billah caza wajal. Marka hawsha noocaas waa hawl khatar weeyaan. Waxaasoo dhan macsi baa keentay, dembi baa keenay. Waxaa hawshaa aynu ka warramayno o dhan ee argagaxa leh ee la yaab kale waa qof waxa weeyaan macsida ama dembiga ayaa heerkaa qofka gaarsiiyey, walciyaadu billah caza wajal. Wa min cuquubaatiha, cuqubaadka macaasida waxaa ka mid ah annaha tusagiru nafsa, macsidu nafta ayay xaqirtaa oo ay yaraysaa, wa taqmacuhaa, nafta ayay dullaysaa, wa tudasiihaa, naftay qarisaa. Waa marka ciidda waxweye shayga lagu aaso ayaa maxay dasaaha ama tudasiiha. Wa tuxaqiruhaa, naftay liidisaa, xataa tasiira asqara shayin waxqarahu, ilaa naftu ay noqoto shayka ugu yar ee ugu liita, ilaa naftaas ay noqonayso. Kama ana taaca, sida taacaadku tunamiihaa, nafta ay u kordhiso ama ay u waxaweeyaan yani ay u barbaariso, wa tusakiiha, nafta ay u meedho, wa tukabiruha, nafta ay u weynayso. Taacaadku waxay leeyihin haybad iyo qurux iyo weynaan, macaasiduna waxay leedahay yaraan iyo dulli iyo waxa weeyaan qofka in waxweeye la yaso. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Aayaddaas waxay ku jirtaa fi suurat Ashams. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarta ugu cajiibsan ee Qur'aanka ku jirta weeyaan suuradda suurat Shams. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhaartay 11 dhaarood. Waa dhaarta ugu weyn ee ku jirta Qur'aanka. 11 dhaarood baa Ilahay subxana wa tacala u dhaartay: waashamsi waduxaaha waalqamari ida talaaha walnahaari ida jallaaha walleyli ida yaghshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wataqwaaha. Qad aflaxa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay 11-kaa dhaarood. Wallaahi waxa liibaanay man zakaaha, qofka naftiisa meedha ee daahiriya ee wanaajiya, macsida taacada ku wanaajiya. Waqad khaaba, wallaahi waxaa khasaaray oo guuldaraystay man dasaaha, qofka naftiisa yasa ee qariya ee aasa ee ku aasa macaasida iyo dunuubta. Marka aayaddaas runtii waa aayad aad u cadiima, aad iyo aad u weyn. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha.
Marka aflaxa man zakaaha, waxa wanaagsanaaday qofka naftiisa ku weyneeya daacada Ilaahay. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay oo khasaaray qofka naftiisa ku xaqira waxa weeyaan macsi oo ku qariya. Waxaan runtaan ku talinayaa muxaadaro uu leeyahay sheikhuna Sheekh Alkhudayr xafidahu llah oo la yidhaahdo "Qad aflaxa man zakaaha". Runtii muxaadaraadka ugu qiimaha badan aan arkay fi cilmi suluuk ayay ku jirtaa muxaadaradaas. Nafacani illaahu biha nafcan cadiima. Aad baan runtii aan uga faa'iiday. Waa inaad ku celcelisa muxaadarada shan goor, lix goor, toddoba goor, 10 goor, maa fi mushkila, waayo mawduucay ka warramaysaa waa mawduucu dhabtaha sheekh alxaq. Wa min cuquubaatiha, cuquubaadka macaasida waxaa ka mid ah, ana alcaasiya, qofka caasiga ah, daa'iman mar walba fii asri shaytaanihi, waxa u qafaalan yahay oo u xidhan yahay shaytaankiisa, wa sijni shahawaatihi, wuxuu jeel ugu jiraa shahawaadka naftiisa. Waidaa taqayada alqalbu, qalbigu marka uu xidhmo, taraqathu alaafaatu min kulli jaanibin, dhinac walba aafaadka iyo macaasida ayaa ka soo gasha. Wuxuu yidhi bixasabi quyuudihi, marba inta quyuudiisa iyo waxa weeyaan xidhistiisu inta waxa weye qalbiga ay leegta. Qalbigu marka uu xidhmo, qalbigu noqo qalbi xidhan, aafo kasta iyo musiibo kastaba wuxuu noqonayaa mid aan iska celin karin. Wamathalu lqalbi, qalbigu waxuu la mid yahay mathalu taa'iri, sida shimbirka oo kale. Wa kulamaa calaa, mar kastoo uu sarreeyo, bacuda can alaafaat, wuxuu ka fogaadaa aafaadka iyo xumaanta. Wa kulamaa nazal, mar kastoo qalbigu uu hooseeyana, ixtawashathu alaafaat, waxaa soo haleesha oo soo gaadha aafooyinka. Wa aslu hada kullihi, taasoo dhan waxaa asal u ah ana alqalba kulama kaana abcada min Allah, mar kastoo qalbigu Ilaahay subxana wa tacala uu ka fogaado, kaanat alaafaatu ilayhi asrac, aafaadka iyo masaa'ibtu waa mid u soo degdeg badan. Wa kulamaa qaruba min Allah, mar kastoo Ilahay subxana wa tacala uu u soo dhowaadana, bacudat canhu alaafaatu, aafaadka ayaa ka fogaada iyo masaa'ibta ku dhacaysa. Waalbucdu min Allahi maraatib, Ilahay in laga fogaadaana waa maraatib iyo darajooyin kala sarreeya, bacduhaa barkood ashaddu min bacdin, kuwa kale ay ka daran yihiin. Faalghaflatu, qofku inuu noqdo qof moogan, tubcidu alcabda can illaah, Ilaahay subxana wa tacala qofka way ka fogeysaa qafladdu. Wa bucdu lmacsiyati, macsidu qofka fogeynta ay qofka ka fogeynayso Ilaahay, acdam way ka darantahay min bucdi alghafla, qafladdu fogeynta Ilaahay ay ka fogeynayso. Wa bucdu lbidcati, bidcadu fogeynta qofka Ilaahay ay ka fogeynayso, acdam way ka daran tahay min bucdi almacsiya, macsidu fogeynta qofka ay ka fogeynayso Ilaahay. Wa bucdi nifaaqi washirki, nifaaqa, munaafiqnimada iyo shirkiguna fogeynta qofka uu ka fogeynayo Ilaahay, acdamu min dalika kulli, waxaa la soo sheego o dhan isagaa ka daran. Tanaynu kusoo gabagabeynaynaa ee qofka caasida ah ee mudnibka ah waxau noqonayaa qof xidhan oo masjuun ah oo u xidhan shahawaadkii naftiisa iyo shaydaanba u xidhan. Qalbigaasna wuxuu noqonayaa qalbi hooseeyo oo liita. Sheekhu wuxuu isticmaalay tusaale cajiiba, wuxuu yihi qalbigu waxuu ka dhigaya sida shimbirka oo kale. Shimbirtu mar kastoo ay duusho oo cirka sare ay u gasho, waa mar kastoo in la ugaarsado iyo in la gaaro iyo in la soo rido iyo inay mid wax kale isku dhacaan iyo mar kastoo ay ka fogaanayso. Mar kasta oo shimbirtu dhulka ay u soo degto ama ay u soo dhawaato, xataa yaanay soo deginba, hadday soo dhawaato waxay halis u tahay maxay? In wax lagu tuuro ama la soo rido ama la ugaarsado ama la qabsado. Qalbiga noocaasoo kale. Qalbigaagu wuxuu ku sarraynayaa oo xagga cirka uu ku aadaya xuska Ilaahay subxana wa tacaala iyo ku xidhnaanshaha Ilahay subxana wa tacaala. Qalbigu wuxuu ku hooseynaya oo mid liita uu ku noqonaya macaasida iyo dunuubta qofku waxa weeyaan uu samaynayo, walciyaadu billahi caza wajal. Sida awgeed qofku waa inuu ka shaqeeya qalbigiisu siduu u sarrayn lahaa, uuna iska ilaaliya qalbigaa in waxa weeyaan mid liito oo hoose uu ka dhigo. Xadiid ku jira fii Musnadi Axmed waxa uu tilmaamayaa in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Ashaytaan di'bu linsaan." Ashaytaan, shaytaanku, di'bu linsaan, insaanka yeygiisa weeyaan. Waa bahalka waxa weeyaan, yani shaytaanku waxaa laga dhigay yey ama inuu yahay bahalkaasoo kale waraabaha u eg oo insaanka waxa weeyaan doonaya inuu ugaarsado ama insaanka doonaya in waxa weeyaan uu cuno. Wuxuu ku sii daray xadiidku: "Kadi'bi alghanam ya'khudu ashaata alqaasiyata wannaaxiya", sida yeygu uu u raadsado neefka ashaata alqaasiya, neefka aanay cid ilaalinaysa aanay jirin ee fog, ama annaaxiya ee durugsan, ayaa shaydaankuna qofka uu u ugaarsadaa oo hadduu cidla ka helo waxa weeyaan uu isku duuduubaa. Fa iyaakum washicaab, nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, waxaad iska ilaalisaan shicaabtu. Waa maxay? Waa hareeraha iyo meelaha durdurugsan ee fog Iska ilaaliya. Wacalaykum biljamaacati waalcaammati waalmasjid. Xadiisku waxuu tilmaamaya, nabigu wuxuu leeyahy alayh salaatu wasalaam, waxaad joogtaysaan jamaacada, yacni aljamaaca ina dadkaaga aad ku dhex jirto. Caamada waa dadka, waxa weeyaan waa dadka meesha dadku ay joogaan. Walmasjid, iyo masaajidka lagu cibaadaysanayo. Xadiidka Musnad Axmed ayuu ku jiraa, wa fii sanadihi maqaal, dacf yar baa ku sugan sanadkiisa, laakiin macnihiisu dee shawaahid kale buu leeyahy. Qofkuna inuu keligii tusaale ahaan uu safro, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u diiday oo nahyi baa ku saaray qofku keligii inuu meel waddo maro ama uu safro iyo wixii lamid. Alrakbu, waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, alraakibu shaytaan walraakibaani shaytaanaan walthalathatu rakbun. Halka qof ee musaafirka keligii socdaalka gelaya waa shaytaan baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Labada qof oo keligood socdaal gelayana waa laba shaytaan baa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Saddexduna waa jamac, waa musaafiriin. Waayo halkaa qof waxaa dhici karta in wax ku dhacaan, inuu xanuusto, inuu keligii waxa cidlo naftu ay kaga baxdo, in bahal cuno, in wax kastaba waa dhici kara. Weliba berigaa hore waqtigii nabiga alayhi salaatu wasalaam ee dee bahaladan hadda aanay jirin, baabuurtan iyo gawaadhidan iyo wixii lamid. Labada qofna, laba qof oo keliya hadday israacaan, waxaa dhici karta inay iskhilaafaan oo isdilaanba, cid kala qabatana liwaayaba, wax kastaba waa dhici kara. Saddexda laakiin nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, athalathatu rakbun, saddexdu waa caadi baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska ashaytaan di'bu linsaan, culamadu waxay kala baxeen sida neefka xoolaha ah haddii cid ilaalisaa aanay jirin, haddii cid ilaalisaa aanay jirin, sida waxa weeyaan xayawaanaadka ama habar dugaagu ay uga helayaan ee ay u ugaarsanayaan neefkaa xoolaha ee keligii meel marayo, kadalika nafs, naftu haddii aanay jirin cid ilaalisa oo xaafid, alxaafid Allah subxana wa tacaala, faallahu khayrun xaafida, faallahu khayrun xifda, Ilahay baa subxana wa tacala cid wax ilaalisa wanaagsan. Naftu haddii ay weydo xifdiga Ilaahay subxana wa tacaala, oo Ilaahay nafta aanu ilaalin, oo Ilaahay nafta aanu dhowrin, oo naf Ilaahay ku xidhan aanay noqon, sidaa waxa weeyaan yeygu ama bahalku neefka uu ugaarsanaya ayaa shaydaankuna qofka uu ugaarsanaya. Nabiguna waa kaa yidhi alayh salaatu wasalaam, ashaytaan di'bu linsaan, shaydaanku waxa weeyaan waa yeygii ama waa bahalkii waxa weeyaan qofka. Marka calaa kulli xaal, kulli hada waxaynu kala baxaynaa, ikhwaani, nafteenna inaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu ku xidhno, shahawaadka nafteenna ee macaasida iyo dunuubta, arrimaha noocaasa inaynu ka dheeraano. Waxaan baraarujinaya qodobkaa sheikhu leeyahay, qafladdu qofka Ilaahay way ka fogeysaa, macsiduna qofka Ilahay way ka fogeysaa. Alaysat alghafla hiya almacsiya? Maxaa u kala dhexeeya ghafladda iyo macsida? Ay sheegayaan, ma alfarq bayna alghafla walmacsiya? Qafladdu miyaan ahayn macsi? Miyaan ahayn? Ya Jaamac, isku day, isku mid ba, isku kala duwan yihiin? Ayib, nacam, saro qabata. Qofku isagoo aan macsi samayn daacaadkii wuxuu kaga jiraa qaflad. Muxuu ku mashquulsan yahay marka? Axsant. Qafladdu marka qaarkood dadka qaar waxay moodayaan qaflad haddii la soo qaado xaaraantii inay tahay. War adigoo dembi aan ku jirinba, laakiin iska moogan oo ghaafila ama mubaaxaadkii isku ilaaway, cuntadii ama cabitaankii ama hurdadii isku ilaaway, hurdada badan, cuntada badan, cabitaanka badan, hadalka badan, sheekada badan, warwareega badan, suuqa iyo meelaha qofku isku soo warwareego, qofku isku ilaawo, kullu hada min alghafla ya sheekh. Miiriina isku ilowday, iska daawato maanta marba la qoso, kan la qoso, kan raac, kan eeg, kan sheergare, kan ismaaga, kan adoo dembi baan ku jirinba waxaad ku jirtaa qaflad. Sheekho, naftaada u baraarugu sheeg. Aa odhan alxamdulillah, anigu wax macsiya maan samayn, wax macsiya ma daawan, wax macsiya ma eegin, wax macsiya ma dhegaysan. Aa odhan sheekh, maqaamka lagaa doonaya kaa waa ka sarreeya. Sikin kastoo Ilaahay taacadiisa aan lagu bixin, aakhiro qofku waa ka murugoonaya. Ikhwaani, nafteena aynu ka faa'iidaysano, jaaniska Ilahayna si aynu ka faa'iidaysano, Ilahayna subxana wa tacala aynu weydiisano gargaar iyo kaalmo. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim, بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك اليقظة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أيقظ قلوبنا من الغفلة. اللهم أيقظ قلوبنا من الرقدة يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا مسلما إلا شفيته، ولا ميتا مسلما إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها لنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.